Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqeyn doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan falanqeyn doona waxaa ka mid noqon doona howlgallada kala duwan ee ka soconaya qeybo badan oo dalka kamid ah ee lagula jiro ururka Al-Shabaab, kaasi oo ay wadaan dadka deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Haddaba qorshayaashaasi ayaa waxaan eegi doonaa sida ay suurtagal u tahay in deegaanada kale ee ay ururkaasi ku sugan yihiin ee dalka kamidka ah looga abuuri karo, islamarkaana looga hirgeli karo howlgallo lamid ah kuwaasi si guud ahaan dalka looga saaro. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa socdaalada kala duwan ee madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixinaya qeybo kamid a wadamada caalamka iyo waxa xilligan laga filo karo arrintaasi. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo qaarkood laga dareemaya gaabis aada u xoogan oo la xiriira dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, iyo sidoo kale iyagoo xilligan doonaya in ay kororsadaan waqtiga madaxda halkaasi joogta ay sii joogayaan, waxa laga faa-iidi karo iyo sidoo kale caqabadaha ka dhalan kara haddii waqtiga ay kororsadaan madaxdaasi ayaa sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya oo stuudiyaha igula sugan aqoon-yahan Cabdirashiid Daahir Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, si weyn ula socda arrimahan hadda soconaya. Cabdirashiid, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Runtii waan kaaga mahad celinayaa runtii fursaddan maanta aan ka helay TV-ga Kalsan, gaar ahaan weriye Maxamed Salaad. Waa dhowahay walaal, waa mahadsantahay.
Aadaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa, dalka waxaa ka soconaya dagaalo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya horey uu ugu dhawaaqay, qeybo badan oo kamid a gobolada dalka Soomaaliya ayay hadda ka socdaan. Dadka deegaanka ayaa markii hore is abaabulay. Aragtidaada ku aadan arrintaas?
Maxamed, waa mahadsan tahay runtii. Runtii shaksiyan anigu waxaan isleeyahay barnaamijkan, arrintan madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay, colaadan ka dhanka ah in lagu qaado ama dib u xoreyntan muxuu ahaa la doonaya in lagaga xoreeyo cadowgii ragaadsaday Soomaaliya, waan soo dhoweynayaa runtii, sababahoo ah muddo hadda aan 30 sano ka yarayn baad moodaa Soomaaliya inay ku jirtay maaragtay dib u dhac iyo waxyaabo badan oo dhinaca amniga iyo siyaasadda iyo muxuu ahaa iyo xagga dhaqaalaha intaba. Waxaan isleeyahay runtii waana soo dhoweynayaa gobollada hadda Galgaduud iyo Mudug iyo Hiiraan. Waxaan la soconnaa in howlgallada noocaa ay ka bilowdeen, runtiina aan isleeyahay guulo la taaban karo oo aan ku farxno ayaa halkaa iyadaa ka soo hoyday. Waxaan isleeyahay gobollada inta dhiman oo aan weliba isleeyahay koonfurta shishe laga bilaabo Jowhar ilaa Raaskambooni inta udhaxaysa, oo aan isleeyahay nimanku way ku dhaleen, waana meelaha ugu daran oo ay joogaan, in iyadana la gaadhsiiyo oo weliba maamulada meelaha ka taliya sida Koonfur Galbeed iyo sida Jubbaland inay barnaamijka isagaa ay ka dulqa muxuu ahaa ay ka qayb qaataan, sababtoo ah haddii cadowga gobollada dhexe laga shamiyo waxay aadi karaan oo ay gabaad ka dhigan karaan kuna badnaayeenba markii hore gobollada koonfurta, gaar ahaan labada maamul.
Waa tahay in dadka deegaanku ay is abaabulaan oo ay xilligan qeyb ka noqdaan dagaalka lagula jiro Shabaab, maxaa keenay ayaa la dhihi karaa?
Waxaan isleeyahay Al-Shabaab siyaabo kala duwan baa hadda kahor la isku dayey in loola dagaalamo. Waa cadow aad iyo aad u soo ragaadsaday ummadda Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay waa jaanis maanta soo baxay oo aan isleeyahay Ilaahay baa ummaddii garansiiyey. Shabaab sida aan la soconno waxaa dhufays u ahaa hadda ka hor meesha yacnaa muxuu ahaa lagaga adkaan waayena ka mid ahaa shacabkay ku dhex jireen. Marka dee suuragal ma ahaanaynin iyagoo shacabka ku dhex jira in dagaal lagu sameeyo. Marka maadaama shacabka hadda uu fahmay dhibkiina shacabkii uu soo karay, waxaan isleeyahay haddii barnaamijkan isaga ah maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay sida loogu talagalay uga qayb qaataan, waxaan isleeyahay bilaha soo socda Al-Shabaab waa laga xoreyn karaa waddanka Soomaaliyeed guud ahaan.
Waa tahay deegaanada hadda howlgalladu ka socdaan, ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya qeyb ayay dagaalka ka yihiin. Horumar aada u ballaaran ayaa xilligan laga sheegayaa in dagaalka ay dadka deegaanka iyo ay ku sameeyeen. Horey deegaanadan way ugu sugnaayeen dadka deegaanka Shabaab iyo ciidamada dowladda, maxaa xilligan kusoo aadiyey?
Runtii waxaan isleeyahay waxaa ku soo aadiyey xilligan arrintaa horta waa arrin saan isleeyahay xukuumadda hadda jirta ay qaadan doonto, muxuu ahaa advantagekeeda ay qaadan doontaba aniga ii muuqata. Xukuumadda Soomaaliya maanta ka jirta, dowladda Soomaaliya maanta ka jirta oo madaxweynuhu kow ka yahay iyo xukuumadda ra-iisul wasaaraha uu madaxda ka yahay, ayaan isleeyahay iyo dhammaan maamulada kale Inay u noqon doonto arrin muxuu ahaa mustaqbalka fog iyo ka dhow labadaba sumcad u noqon doonto haddii Alla oo aan isleeyahay.
Marka xilligan maxaa kiciya dadka? Ilaa dowladdii markay joogtay xilliga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkana way joogeen, Shabaabna meesha way haysteen.
Xilligan dadka waxaa
Xilligan marka in dadku ay is abaabulaan oo ay u arkaan in Shabaab ay la dagaalami karaan, maxaa soo dedejiyo, maxaa keenay?
Waxaa keenay oo anigu aan isleeyahay oo soo dedejiyey, dadku waxaa soo koray dhibkii baa soo koray. Dadkuna runtii waxaa weeye qofku markii gurigiisa loogu tago oo noloshii lagala dagaalamo oo dhinac walba lagala dagaalamo, waxaan isleeyahay dhibkii ayaa dadka soo koray. Dowladduna waxay moodaa maanta inay u muuqato arrintan muxuu ahaa ka dhanka ah oon muxuu ahaa qoladan la dhaho muxuu ahaa Al-Shabaab inay dhab ka tahay.
Waa tahay. Sidoo kale Shabaab waxay ku sugan yihiin deegaano kale oo dalka ka mid ah. Sidee deegaanadaasi shacabkooda iyo ciidamada dowladda ay u wada shaqeyn karaan oo Shabaab dagaalkaasi ay kula jiraan dadka deegaanada Hiiraan iyo Mudug iyo Galgaduud oo kale ay u noqon karaan sidaas oo kale dagaal lamid inay ku qaadaan?
Waxay la tahay hadda ka hor ma dhicin dagaal intaan leeg oo shacabku horboodayo oo shacabku uu raalli ka yahay in lagu qaado Al-Shabaab. Hadda ka hor ma dhicin. Dowladdan hadda tii ka horreysay waxaad moodaa goobihii horay loogu xoreeyey ayay dib ugu soo noqdeen. Waxaan isleeyahay goobahaas waxaa ka mid ah hadda Jubbaland oo kale. Haddii aan tusaale kusoo qaato, Jubbaland waa meelaha ugu badan yihiin oo nimanka hadda Al-Shabaab ay kala gaabiyeen. Waxaad moodaa laba degmo ama laba tuulo isu jira 20 kilomitr in muxuu ahaa aan baabuur loo kala mari karin. Waxaan isleeyahay arrintaa iyadaa haddii saddex qodob, saddex arrimood hadday iska kaashadaan, waxaan isleeyahay nimanka iyaga ee Al-Shabaabka tallaaba ayaa laga qaadi karaa, waddankana waa laga xoreyn karaa. Jubbaland oo kale hadda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland, saddexdaa hadday iska kaashadaan kana midoobaan in Al-Shabaab waddanka lagu xoreeyo, waxaan isleeyahay inaysan bilo qaadan doonin.
Waa tahay. Maamulada ka jira deegaanadaasi qaarkood waxaa lagu eedeynayaa in dagaalka aysan xilligan u diyaarsanayn. Ma kuu muuqataa taasi in maamuladaasi aysan xilligan diyaarsanayn oo aysan dagaalka geli karin, loo baahan yahay in dowladdu ay mas-uuliyadda qaadato?
Waxay ila tahay sida inoo muuqata maamulada qaarkood waxayba ku mashquulsan yihiin, sida hadda aniga ii muuqata, wax ka baxsan dagaalkan lagu qaadaya Al-Shabaab, iyagoo oo meeshii la doonayay inay shacabka u heliyaan ay macnaheedu ahaa, ayaa waxaad moodaa inay hadda u badan yihiin ama ay ka fikirayaanba nin walba waxa la dhaho extension, sidii uu kusii joogi lahaa kursiga iyo muxuu ahaa mustaqbalka dhow sidii kusii xukumi lahaa muxuu ahaa goobaha marka ayadaa ay ka taliyaan. Marka waxaan isleeyahay arrintan iyadaa inay dowladdu qaadato, maamul goboleedyaduna ay kula shaqeeyaan, shacabkuna uu ku taageero, uu ku garab istaago, dadka kale ee siyaasiyiinta ama aqoon-yahanka ama waxgaradka Soomaaliyeedna barnaamijka isaga ay ku dhiirigeliyaan in arrintaa iyadaa muxuu talaabadeeda la qaato.
Waa tahay. Dadka deegaanka sidee looga dhaadhici karaa inay qayb uga noqdaan?
Runtii waxaan isleeyahay maalmihii ugu horreysay oo barnaamijkan uu bilowday waxaa la isdhex waday maxaa advantage oo ay yeelan doontaa haddii shacabka la hubeeyo, maxaa disadvantage oo ka dhici karaa haddii shacabka la hubeeyo. Sababta waxaa weeye Exactly.
Faa'iidada iyo faa'iida darrada ku jirta.
Shacabka haddii la hubeeyo ma laga yaabaa hadhow in iyagu isku laayaan? Shacabka haddii la hubeeyo ma laga yaabaa barnaamijkan isagaa ee loo hubeynayo in muxuu ahaa ay ka gungaaraan? Anugu fikirkaan aaminsanayo waxaa weeye shacabka iyo Al-Shabaab markaan isbarbar dhigo, dhibaatada ugu badan oo aan laga lug bixi karin oo hadda ka hore soo jiitamaysay oo in yacna weliba indhalaan in la galo muxuu ahaa aan isleeyahay Soomaaliya maanta ay ku qasban yihiin waa in Shabaab lala dagaalamo wey. Sababtaa shacabku deegaanay ka soo jeedaan, in shacabka la kontarooli karo.
Marka waxaad aaminsan tahay in shacabka la hubeeyo oo sidaasi dagaalka lagu geliyo, kabacdi wixii ay noqotaba.
In shacabka la hubeeyo oo maamul kasta iyo deegaan kasta oo shacabka ay ka soo jeedaan ay isgarabsadaan oo laysku dayo shacabka laftiisa in la kontaroolo oo dowladdu ay kontaroosho si aysan gacanta uga bixin. Hadhowna waxaan isleeyahay aad iyo aad bay u fududaan kartaa in shacabka iyo hubkooda in la.
Caqabadihii hore ee dhici jiray waxaa ka mid ahaa marka deegaano laga qabsado Shabaab, ciidamada dowladdu ay halkaasi weerar ku qaadaan, markii ay la wareegaan deegaanada in isla markii haddana ay kasoo baxaan. Sidaas sidee looga badbaadi karaa taas, taasoo keeni jirta in haddana Shabaab ay kusoo noqdaan, ay dib u qabsadaan, dadkii dowladda soo dhaweeyey ay dhibaatooyinka ay gaarsiiyaan?
Waxaan isleeyahay hadda ka hor hit and run buu iska ahaa waxyaabaha ka socday Soomaaliya, ku dhufoo ka dhaqaaq waxay dhahaan, nooc milal wuxuu iska ahaa nooca ah. Laakiin yacna waxaa weeye ma dhicin hadda ka hor arrin shacabku uu ka mid yahay oo Soomaaliya oo dhan ah in ay Soomaaliya ka dhacdo, maysan dhicin. Waxaan isleeyahay arrintaa iyadaa waxaa ka wada shaqayn kara oo ay ku fududaan kartaa dowladda federaalka ilaa hoos markii loo dhadhaco, maamulada meelaha ka jira, maamul walba iyo dowladdu inay ka wada shaqeeyaan hal istraatiijina ay ka wada leeyihiin.
Wax kas tuulo kasta oo la qabto iyo degmo kasta oo la qabto in loo sameeyo muxuu ahaa nidaam iyo kala dambeyn. Anu saasaan isleeyahay way ku hagaagi kartaa.
Oo ciidan la geeyey meesha.
Oo ciidan la geeyey meesha iyada.
Waa tahay. Qodobkaasi anigoo jecel inaan ka gudubno, waxaa jeclahay bal dadweynaha inaan la wadaago howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay qeybo kamida gobolada dalka Soomaaliya iyo guulihii ciidamadu ay ka gaareen iyo saraakiisha iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo halkaasi gaaray, islamarkaana hadallo u jeediyey dadka shacabka ah iyo ciidamadii halkaasi gaaray ee la wareegay ee dowladda Soomaaliya. Daawasho wanaagsan.
Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa gaaray furimaha dagaalka deegaanada hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo xildhibaan Saabir oo horey ugu sugnaa halkaasi. Goobaha ay booqdeen mas-uuliyiintan iyo sidoo kale saraakiishan ayaa kala ah deegaanada Dhuumoodle, Maarsamage iyo Dhisiq Shurufle, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada xaquudirirka deegaanka iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan xoogga dalka, kuwaas oo dhowaan halkaasi gaaray islamarkaana Al-Shabaab goobtaasi ka saaray. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay.
Annagu diyaar baan u nahay inaan nafteenna iyo maalkeenna iyo diinteenna aan dadkaa ka difaacanno argagixisadaa oo dhagarqabayaasha ah. Intaasaan rabnaa in nala ka garab siiyo, nala ku dhaqaajiyo, annagoo dalaqoontii leh, hoggaankii leh. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkiisa, dowladda waxaanu ka codsanaynaa in Ilaahay idinkiisa waxay haystaan meelihii ay dadka ka aruursadeen, ka soo qaxay dadku, magaalooyinkii, maalkaygii, xoolihii waa ku dhex jiraan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa dadkii deegaanka ee uu furimahaasi ugu tegay u ballan qaaday in ay garab taagan yihiin, wuxuuna ku bogaadiyey sida ay u go'aansadeen in ay la dagaalaan Al-Shabaab.
Runtii aadaan ugu faraxsannahay inaan halkaan aan idinkugu nimaado maantay. Taa markaan intaa uga gudbo, waxaan aad iyo aad uga xunnahay awalan dadka Soomaaliyeed ee deegaanadan Maarsamange iyo deegaanada ku xeeran ku sugnaa ee nimanka argagixisada ah arxanlaawayaasha ah oo ay dhibaateeyeen naftoodii iyo maalkoodii. In ciidanka qaranku idinla garab istaago, idin hor kaco, idin dhinac kaco, wax allaala iyo wixii taakulayna ee uu awoodi karo ee gacanta qaranka ku jirtana ma idinka maqnaa doonto, mana laydinka dib dhiga doono idinka Ilaah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo mas-uuliyiintan halkaasi kaga horreeyey ayaa isna halkaasi ka jeediyey hadal kooban.
Iyo taliye, meeshaan aan joogno waa mid ka mida goobihii cadowga khawaarijta ay ku soo duuleen ee ay burburiyeen, ee ay baabi'iyeen, ee ay gubeen dhirtii iyo dhismayaashii halkan ku yaallay oo aad arkaysaan. Dadkan sharafta badan oo ah dadkii ku noolaa dhulkaanna ay bannaysteen diinkooda iyo dhiiggooda iyo sharafkooda ay bannaysteen. Goobtaan joognahay waa goobtaas. Dadka idin hor fadhiya waa culammaa'udiinkii, waa odayaashii, waa dhallinyaradii, waa waxgaradkii, waa qaybihii kala duwanaa ee bulshadii ku noolee deegaankan oo markii ay yaqiinsadeen waxa ay u socota khawaarijtu oo ah inay beddelaan diinkooda iyo inay dilaan oo ay bannaystaan dhiiggooda iyo inay dalkooda ka qaadaan, go'aansaday inay iyagoo kaashanaya Allah subxaanahu wa tacaalaa difaacdaan sharafkooda iyo jiritaankooda iyo noloshooda iyo karaamadooda.
Ugu dambeyntii, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankiisa ku bogaadiyey ciidanka xaquudirirka deegaanadaasi sida ay ugu dhiiradeen in ay iska dulqaadaan Al-Shabaab, islamarkaana ay naftooda iyo hantidooda ay u huraan. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dadka deegaanka.
Waxaan rabaa marka inaad dareensanaataan, waxaan rabnaa inaan garab buuxo oo dowladdu wax allaal wixii ay awooddo ay idinku caawiso. Waxaan kaloo rabnaa in dhagarta cadowga aad loo lisaga ilaaliyo, lagana warqabo duruufaha ay shacabkiinu ku sugan yihiin. Suuragal ma ahan meel noo muuqato oo mitiro jiraan in cadowgu noo joogo. Waxaan rabnaa in daqiiqad walba la naafeeyo, laba laba, hal hal, saddex saddex inta loogu baxo bartiisi lagu soo ugaarsadoo laga soo laabto. Waa inay ka fogaadaan deegaanadan. Weerarka guud iyo sida cadowga guud ahaan deegaanka looga nadiifinaayo, taliyaha iyo saraakiishiisa ayaa qorshayaashaasi la imaanaya.
Oo sida ugu dhaqsiyaha badan fulinaya.
Waa tahay, intaas haddii aan ku dhaafno warbixintaasi la xiriirta howlgallada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka shacabka ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Cabdirashiid, sidoo kale waxaa jirta maamulada dalka Soomaaliya waxaa qaarkood ay bilaabeen in madaxda joogta waktiga loo kordhiyo. Arrintaasi dhibaato intee la eg ayay howlgalladan ku noqon kartaa?
Waxay ila tahay runtii haddii aan wax yar ka horreysiiyo, anigu waxaan ahaa siyaasiyiintii ka soo qayb qaadatay dowladdan Soomaaliyeed hadda jirta iyo kuwii ka horreeyey oo diyaarka u ahaa inay Soomaaliya mar labaad ay cagaheeda ku istaagto. Waxaan isleeyahay su-aasha aad i weydiisay, maamul walba oo maanta Soomaaliya ka jira wuxuu ku qasban yahay barnaamijkan isaga ah oo cadowga la iskaga dulqaadayo inuu hormuud ka noqdo ayuu muxuu ahaa uu ku qasban yahay, weliba especially maamuladan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo aan isleeyahay waa meelahay ugu badan yihiin. Waxaan isleeyahay waa inay ka hor dhacaan weliba oo aysan noqonin muxuu ahaa Al-Shabaabka lagaga soo adkaaday gobollada dhexe inay iyaga mar labaad gabaad kasii dhigtaan. Taa iyada ah waa inay ka hortagaan. Sida aan la socdo abaabulo ayaa hadda ka jira. Maalin dhoweyd waxaan maqlayay madaxweynaha Jubbaland oo arrintaa iyada ah diiday in muxuu ahaa shacabka la hubeeyo oo nidaamkan macawisleyda ee hadda socda muxuu ahaa halkaa iyadaa in laga bilaabo. Anigu waxaan isleeyahay arrintaa iyada ah suuragal ma aha, sababtoo ah waxa weeye arrintan haddii si guud oo Soomaaliya ah aan wax looga qabanin, waxaad moodaa inaysan suuragal noqon doonin ama waktigu uusan masaamixi doonin in gobollada dhexena laga xoreeyo muxuu ahaa Al-Shabaab, Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna ay ka dhigtaan muxuu ahaa gabaad. Halkan waxaan isleeyahay waa jugjug meeshaadii joog. Marka waxaan isleeyahay maamuladu waxay ku qasban yihiin mar walba iyo dowladda federaalka ah in ay wada shaqayn arrintan iyada ah ay la yimaadaan.
Caqabad ma noqon kartaa waktiga la korsanayo?
Waktiga hadda ka hore waan ka hadlay, maantana inaan ku celiyaan rabaa. Waxaa weeye Soomaaliya waxaan isleeyahay maamulkii hadda ugu horreeyey Jubbaland ayuu ahaa maamulkii ku dhawaaqay inuu hal sano ku darsaday. Saan ognahay Jubbaland doorashadeedu waxay ku eg tahay ama mandate-ka Axmed Madoobe wuxuu ku eg yahay bisha Agost 2023 buu ku egyahay in doorasha Jubbaland ay ka dhacdo. Waxaan u malaynayaa waa 11 bilood wey marka la fiiriyo. 11 bilood, 3 bilood oo ka mid a waxaa lagaga xoreyn karaa Al-Shabaab waddanka. Waxaa haray marka iyada 9 bilood oo kala hadhay. 9-kaa bilood waxaa loo diyaarin karaa oo Axmed Madoobe u diyaarin karaa waddanka muxuu ahaa maamulka Jubbaland inay ka dhacdo doorasho. Marka maadaama ay taasu jirto, waxaan isleeyahay arrintan ku darsashada muxuu ahaa halka sana xilligan iyadaa waxay caqabad ku noqonaysaa muxuu ahaa arrintan maaragtay dib u xoreynta Al-Shabaab looga xoreynayo Soomaaliya. Marka looma baahna. Waxaan isleeyahay maamulka waktigiisu hadda ugu kooban yahay waa Koonfur Galbeed, sidaan oola soconno, oo mandate-ku uu kaga egyahay December. Way ka qayb qaadan karaan, kowna way ka muxuu ahaa way ka mid noqon karaan. Haddii dagaalka oo socda mandate-ku uu dhammaado, 2 bilood, 3 bilood oo dagaalku sii soconayo in loogu daro dhibaata male, laakiin inaan dhaha waan ku darsanayaa arrintaa ayadaa waxaad moodaa kow carqabad ayay ku noqonaysaa nimanka Al-Shabaab waddankii lagu xoray.
Waa tahay, laakiin dhinaca kale ma loo arki karaa intii dadku doorashooyin iyo howl iyo ay ku mashquuli lahaayeen in xilligan ay ku habboon tahay in doorashooyinka wixii dalka ka dhacaya dib loo dhigo, loo soo wada jeesto ururka Al-Shabaab iyo sidii dalka looga saari lahaa, si dadka deegaanadaasi ay had markii Shabaab meesha laga saaro ay wakti ugu helaan arrimaha doorashooyinka?
Waxaan isleeyahay runtii oda dhacmay baa liisay u kala sareeyaan baa loo kala qaadaa. Waxaan isleeyahay doorashooyinka waxaa ka muhiimsan xilligan hadda lagu jiro waddanka in Al-Shabaab laga saaro. Mar haddii waddanka Al-Shabaab laga saaro, waxaa hadhow inoo fududaanaysa oo muxuu ahaa maamul goboleed walba waxaa u fududaanaya in doorasho si loogu talagalay uga dhacdo, iyadoo amnigii iyo wax walba iyo socodkii mar walba ay furmayaan. Marka waxaan isleeyahay xilligan maba jirtaba. Saan kuu sheegay, Koonfur Galbeed baa ugu dhow oo mandatekeedu December uu ku egyahay. Waxaan leeyahay iyada lafteeda maanta waxaa loo baahan yahay doorasho intay halkaa iska dhigto inay ka qayb qaadato waddanku in muxuu ahaa laga xoreeyo Al-Shabaab. Kadib haddii xilligeedu uu gaaro, example, ama uu baasgareeyo xilligii loogu talagalay, dhib male, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood in loogu daro oo doorasho loo dhaho ku qaban.
Laakiin hal hal sana in loogu daro maxaa ku jaban?
Hal hal sana waxaan isleeyahay waxaa isdiidaya run ahaantii dowladdan dowladdii ka horreysay waxyaabihii ugu horreeyey oo lagula dagaalamaya waxay extension bay ahayd, yacnaa inaysan kororsi, waa xadgudub la doonaya inaysan dhicin in dastuurka lagu xadgudbo. Waxaa weeye dhib male iyadoo shaqadii
Laakiin ayagu dastuurka bedeleen oo ay 5 sano ka dhigan meeshuu 4 sano ahaa.
Xogta anigu aan hayo waxaa weeye runtii waxay noqonaysaa ku darsi.
Waxaan la socdaa in ay dhacday maamulka Jubbaland markii ku darsaday, Galmudugna ay ku darsatay, hadda ka hore aan ogeyn Koonfur Galbeed iyo wax lamida, in la yidhi dowladda federaalka ayaa iyada lafteeda doonaysa inay ka dhigto mandatekeeda 5 sano. Arrintaa iyadaa markii aan dib u raacnay kana hadalnay, meelo badanna laga jawaabay arrintaa iyadaa inaysan suuragal ahayn, waxaan soo ogaanay hindiso laisku dayey inuu ahaa oo maamul goboleedyada ku eg, laakiin dowladda federaalka aysan shaqo ku lahayn. Maadaama taasu ay jirtay, maysan dhicin dowladdu inay xilligaa iyada ay ka jawaabto, sababtoo ah waddanku dagaal buu ku jiray oo waxaa already ka hormaray cilaamkii dowladdu cilaamisay Al-Shabaab in lala dagaalamo. Dagaalkii oo markaa dhinacan ka socda, inay dowladdu u jawaabto maamul goboleedyada oo ay dhahdo waxba kama jiraan, halkaa political crisis inuu ka iman karo ayay dowladdu u aragtay. Runtanada waan ku raacsanayn inaysan dowladdu xilligaa iyadaa inaysan ka jawaabin, laakiin waddanku uu galo in nimanka iyagaa waddanka laga xoreeyo, wixii intaa ka dambeeyana maamul walba inuu xilligiisa uu ku aado. Hadda Jubbaland oo kale waxaa weeye dastuurka muxuu ahaa kumeelgaarka ee Jubbaland wuxuu dhigayaa 4 sano in madaxweynuhu mandatekiisu uu yahay iyo baarlamaanka ka jira meesha. Waxaan la soconnaa iyo mandate-ka oo ah laba muxuu ah two term, inuusan ka badan madaxweynuhu soo sharixi karin. Sida aan la soconno, dastuurka qodobka 70aad waa la bedelay. Waxaa lagu bedelay in madaxweynuhu intuu doono uu soo noqon karo, mandatekiisina in laga dhigay 5 sano. Arrintaa iyadaa ah siyaasiyiinta iyo shacabka reer Jubbaland raalli kama aha, waana ka jawaabnay hadda ka hor. Haddana waxaan diyaar u nahay arrintaa iyada ah haddii la doonayo nidaam guud oo sida Soomaaliya oo dhan ah in 5 sano laga dhigo, waxaan isleeyahay xilligan lagu jiro waxay noqonaysaa arrin ka hor imanaysa arrintan dagaalka. Waxaa kaloo noqonaysaa waxay dhahaan extension. Extensionna xilligan hadda iyada ah lama ogola. Waa in loo baasgareeyaa maamulka iman doona oo Jubbaland bedeli doona inay shantaas sano ku shaqeeyaan. Federaalka lafteeda waxaan soo dhaweynaynaa dowladda Xasanta ka dambayn doonto in loo baasgareeyo 5 sano in laga dhigo, laakiin xilligan iyada ah waxay noqonaysaa inuu shaksi qof walbaba inuu isagu doonayo inuu ku darsado muxuu ahaa halkaas sano.
Waa tahay. Deegaanada Jubbaland waxaa soo hadal qaaday in xilligan haddii gobolada dhexe laga soo saaro Shabaab ay suurtagal tahay inay halkaas iskugu soo aruuraan oo awood ay kusoo yeeshaan. Walwalka intaasi la eg ee ah in deegaanadaasi ay kusoo aruuri karaan intuu gaarsiisan yahay?
Runtii waxaan isleeyahay waa walwal aad iyo aad u badan. Sida aan la soconno oo Soomaalidu ay ka dheragsan tahay maanta, Jubbaland meelaha ugu badan oo hoyiga u aweeye nimankan la dhaho Al-Shabaab, weliba ay ku ilmo dhaleen weye. Weliba hadda goboladan dhexe waxaa laga yaabaa haddii shacabku la dagaalamay meelihii biyaha iyo baadka ay ka heli jireen shacabku u ahaa, laakiin Jubbaland waxaa u suroobaysa shacabku xitaa hadduu la dagaalamo inay geedaha meelaha ay ka goostaan muxuu ahaa mooska iyo cambaha iyo inay ka goostaan baa dhici kara. Marka waxaan isleeyahay runtii arrintaa ayadaa walwal weyn baan ka muujinaynaa. Weliba waxaan maamulka Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland waxaan ugu baaqayaa arrintaa iyada ah inay kow ka noqdaan oo aysan dhicin ama aysan jaanis u helin Al-Shabaabka laga soo xoreeyey gobollada dhexe in ay mar labaad soo xoojiyaan kuwii sii joogay muxuu ah Jubbaland. Arrintaa iyadaa waa in laga hortagaa, sababtoo ah halkaa Halkaa iyadaa waxaa ka iman kara in khasaaraha la yareeyo.
Sidee looga hortagi karaa marka?
Haddii hadda ay ku dhiman lahayd, example, Al-Shabaabka hadda jooga Jubbaland dad yar hadday ku dhiman lahaayeen, waxaa iman doona khasaare intaa ka badan haddii loo ogolaado ama jaaniskaa la siiyo in ay dadki xagga Al-Shabaabka xagga laga soo celiyay in halkaa tagaan. Waxaa imanaya in khasaaruhu intaa ka badnaado. Waxaa looga hortegi karaa marka maamulka oo barnaamijka isaga ah ay ka wada shaqeeyaan dowladda federaalka, maamulka oo dhegaysta siyaasiyiinta iyo shacabka reer Jubbaland, oo arrintaa iyada ah go'aan hal mida intii laga wada qaato shacabka reer Jubbaland meel kastoo ay ku nool yihiin barnaamijka isaga ah.
Laakiin Jubbaland waxay u kala qaybsan tahay Gado iyo Kismaayo. Marka sooma habboona marka hore Gado iyo Kismaayo in la mideeyo?
Waxay ila tahay arrintanu marka
Jubbada Hoose iyo Gado.
Waxay ila tahay saddexda gobol oo Jubbaland hadda ay ka mid tahay, Gado maamulka hadda ka horreeyey dowladdan Soomaaliyeed ayaad moodaa in uu kama goynin waxoogaa in maaragtay inaysan ka mid ahayn baa jirtay maamulkan Jubbaland oo yacna la kala dhex dhigay muxuu ahaa khilaaf maamulka Jubbaland iyo gobolka Gedo. Laakiin waxaan isleeyahay wax weyn oo hadda ku kala maqan iyadaa ma jiraan. Waxaan isleeyahay waxaa iman doona in laysu keeno gobolka Gedo iyo dowladdan Jubbaland, maamulka Jubbaland inay isu yimaadaan. Waxaan marka isleeyahay gobolkan kale ee Jubbada Dhexe ee Bu'aale weeye gobolka ugu daran oo nimankanu ay sida tooska u haystaan. Waa kala laba ama waa laba kala issue maanta. Haddii la dhaho nimankaa iyaga ah guluf colaadeed ha lagu qaado, Waxaan isleeyahay
Laakiin soo uma baahna ciidan wada jira?
Ciidan wada jira oo maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo macawisle isugu jira oo midaysan oo hal istiraatiiji leh yaan isleeyahay arrinta ayadaa waa lagu fulin karaa.
Marka taas si loo helo waxaa loo baahan yahay soo maaha marka hore dadkii ay xurgufi ka dhexayso ama siyaasiyiinta isdiidan ama deegaanada iska soo horjeedeen marka hore la mideeyo?
Gobolka Gedo madaxweyne ku-xigeen baa jira hadda, muxuu ahaa, maamulka Jubbaland waa ka mid ilaa hadda. Wax yar oo khilaafa oon sii weynayn baa ka jiray. Waxaa jooga wasiiradii, xildhibaanadii, madaxweyne ku-xigeenkii, waxaasoo dhan ee Gedo ka soo jeeday baa maamulka Jubbaland ka mid.
Laakiin awood ma u leeyihiin inay abaabul ka soo bilaabaan gobolka Gedo, halkaasi ay dagaal ka soo qaadaan, Shabaab lagula dagaalamayo, mas-uuliyiintaasi ka tirsan maamulka Jubbaland?
Waxaan isleeyahay awood way u leeyihiin, sababtoo ah markii hore waxaa diidayay inay isu gudbaan xukuumaddii Xasan ka horreysay bay ahayd, laakiin hadda waxaa isla ogol oo aan meel la kala jirin xukuumadda Xamar ka jirta maanta, dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka Jubbaland iyo Gedo way ka midaysan yihiin in la iska qabto wax alla wixii muxuu ahaa dhibaataa oo waddanka muxuu ahaa dhibaato ku haya. Kadibna khilaafkan yar ee taagan waxaan isleeyahay waa wax minor oo isla markiiba laga heshiin kara wey, wayna socotaa arrinta ayada.
Waa tahay, qodobkaas hadday intaasaan ku dhaafno, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wadamo badan ayuu socdaal ku soo maray. Hadda waxa uu ku sugan yahay waddanka Ethiopia. Aragtidaada ku aadan socdaalada wadamadaasi uu ku bixinayo xilligaana waddanka dagaal ka socdo?
Waxaan isleeyahay runtii Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hore waan sheegay, Xasan tallaabooyin aad iyo aad runtii u fiican buu qaaday xilligii madaxweynaha Soomaaliya loo doortay, sababtoo ah waddanka maadaama ay ku habsatay dhibaatooyin badan oo dhinaca colaadda ah, oo dhinaca dhaqaale xumada ah, oo dhinaca amni xumada ah ay ku habsatay. Waxaan isleeyahay yani external policyga haddii aan la soo sixin oo dowladihii hadhow loo dhawaaqi lahaa oo la weydiisan lahaa taakulaynta Soomaaliya, maadaama aynaan isku filayn, uusan ka soo xirin waddan walba wixii Soomaaliya kaga aadan, waxaan isleeyahay waxaa inagu adkaan lahaa gulufkan colaadeed ee hadda ka bilowday waddanka gudihiisa, sababta argagixisadana waa argagixiso caalamiya wey, wax kaliya Soomaaliya ku saabsan ma ah. Marka waxaan isleeyahay socdaadaladiisii hore ee ka horreeyey kan hadda maanta uu ku joogo Ethiopia, waxaan isleeyahay waxay ahayd mid loo baahnaa. Tan maanta uu ku joogo Ethiopia oon isleeyahay ilaa Jimcaha berri ayaa boqoshadiisu ay ku ekaanaysaana, waxaan isleeyahay waa mid loo baahan yahay, especially Ethiopia. Ethiopia iyo Soomaaliya laba wadan oo waxaa weeye walaala oo darisa oo wax walba wadaaga wey. In ay isu yimaadaan oo laga heshiiyo dhinaca dhaqaalaha, laga heshiiyo dhinaca siyaasadda, laga heshiiyo dhinaca muxuu ahaa ganacsiga, laga heshiiyo wax walba ay wada wadaagi karaan, waxaan isleeyahay waa arrin loo baahan yahay runtii, waana soo dhaweynaya anugu.
Maxay ka tari kartaa dagaalka lagula jiro Shabaab?
Waxay ka tari kartaa, waxaa maragmadoonto ah waagii dhoweyd Al-Shabaab dagaalkii gobollada dhexe ka dhacay, waa kii ay isku dayeen inay usoo gudbaan dhinacan Ethiopia oo ay kasoo galaan muxuu ahaa xadka. Arrintaa ayadaa isla markiiba waxaa iska kaashaday dowladda Soomaaliyeed. Marka aan isleeyahay dee shacabka iyo maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliyeed isku mid, dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Ethiopia ayaa iska kaashaday labada dhinacba. Automatically markiiba waxaa gacan bira lagu dhigay oo laga xoreeyey meelihii ay kasoo bilaabeen muxuu ahaa dagaalka Al-Shabaab. Marka waxaan isleeyahay kow waxay ka noqon kartaa dhinaca amniga oo ay dan ugu jirto labada wadan, dhinaca isu socodka oo ay dan ugu jirto labada wadan.
Laakiin madaxweynihii inta ku baaqay dagaal in uu baxay oo safaro aadayo oo wadamo kala marayo, dadkiina dagaal ay ku jiraan, miyaysan noqonaynin mid inay jab ku keeni karta ciidamada?
Waxaan isleeyahay dowladda madaxweynaha keliya ma aha. Markii keligii uu magacawnaa oo ra-iisul wasaaruhu uusan jirin yaa la dhihi karay Xasan waa keligii, laakiin hadda waxaan isleeyahay dowladda dhaneed ee Soomaaliya maanta way dhisan tahay. Xukuumad baa jirta. Barnaamijkan isaga ahna xukuumaddaaba ku shaqala sideedaba. Xasan waxaan isleeyahay xukuumaddii baa shaqaynaysa maanta. Marka way fiicnaan lahayd in muddo kooban in nimanka waddankan lagaga saaro, madaxweynuhuna uu ku jiro waddanka gudihiisa, laakiin marnaba waxaan laga maarmaynin yacni bolicygii bannaanka marnaba lagama maarmi karo. Oo hadda Ethiopia oo kale number one waa wadamada ay arrintan iyada ee dhinaca muxuu ahaa security-ga ay saameyn weyn ku yeelanayso. Haddii marka aan Ethiopia example iyo Kenya oo kaliya aan wax laiskaga ogaanin arrintan muxuu ahaa Al-Shabaab wax waddanka lagaga xoreynayo, dee waxaan isleeyahay Xamar inuu dhex fadhiyo waxaa ka fiican in wadamada deriska maarata wax laga.
Waa tahay. Siyaasiyiin kaloo hadlay waxa ay sheegeen in Shabaab laga cabsi qabay marar hore oo laisku dayay in lala dagaalamo in ay u gudbaan wadamada deriska ah sida Kenya oo kale. Haddii Shabaab lagula dagaalamo gudaha Soomaaliya, halkee ayay qaban karaan?
Waxaan isleeyahay Shabaab horta waa wiilal Soomaaliyeed wey. Runtii Al-Shabaab waa wiilal Soomaaliyeed.
Waxaan isleeyahay haddii lagula dagaalamo muxuu ahaa Soomaaliya oo ay dhacdo in Al-Shabaab Soomaaliya laga xoreeyo, waxaan isleeyahay waxaa loo samayn karaa waxay dhahaan muxuu ahaa in loogu baaqo de wixii dhintay isagu wuu dhintay, laakiin wixii la qabto iyo wixii laga adkaadaba inay isu soo dhiibaan maadaama ay ummad Soomaaliyeed yihiin, oo dib iyaga loogu sameeyo waxay dhahaan dhaqan celin, laakiin aynaan ka ogolaanin Soomaaliya intii laga sameeyo inay waddamada deriska ay tagaan, taa inaynaan ka ogolaanin, oo saddexda wadan ee arrintan ay qusayso in hal dhinac looga soo wada jeedsado, in maadaama ay Soomaali yihiin in iyaga oo shacaba dib dhaqan celin loogu sameeyo oo ummadda Soomaaliyeed ay ka noqdaan oo ay handalgarayso dowladda Soomaaliyeed.
Laakiin hadday noqoto inay baxsadaan, halkay qaban karaan?
Run taas waxaa weeye waa issue international, ma garanaysaa, waxaa weeye terrorist weye. Taas waxay u taallaa adduunka o dhan bay u taallaa. Meel kasta oo ay tagaan in lagu bacsado ayaan anigu soo jeedinaya, oo Itoobiyana ku bacsato, Kenyana ku bacsato, Soomaaliyana ayna kaga hadhin.
Waa tahay. Dagaalkan hadda socda, hore waxa uu dhici jirtay in la yidhahdo Shabaab dagaala lagu qaadayaa, haddana uu markii dhex la marsiinayo uu hakado oo caqabado ay yimaadaan. Ma isleedahay xilligan waa laga badbaadi karaa caqabadii hore u dhici jiray?
Horta waxaa jira runtii waan isleeyahay waa laga badbaadi karaa, sababtoo ah waxaan isleeyahay waxaa iska jira xilli yacni dabayl baa hadda socota. Dabayshaasi waxaa weeye shacabkiibaa ka soo istaagay, noloshiibaa adkaatay. Waxaan isleeyahay xilliyadii hore anigu waxaan ka fikiri jiray inay adkaan doonto nimankan Al-Shabaab ah, maadaama ay yihiin argagixiso caalamiya, inay adkaan doonto Soomaaliya in laga saaro. Laakiin hadda waxaa ii muuqda in muddo kooban oo aan saa u badnayn in Soomaaliya lagaga xoreyn karo. Waxay keliya ku xiran tahay hal istraatiiji oo ay dowladda Soomaaliyeed ka qaadato qaabkii nimankan waddanka looga xoreyn lahaa, iyadoo la kaashanaysa waddamada deriska.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinaya Cabdirashiid Daahir Axmed oo maanta barnaamijka ila falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamed Salaad. Intaa barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.